Yani dad walbaradi eh yalla hadal doonta waana mayliga eray dadkun waqti horii ka dheegeena walwiinga lakoo filowhay. Haddii ada wala lakoo filowhay ada sheegu way doona dhibaato baa dhii doonta. Qof kasta may eray professorka walwiin hawen. Horta lama shay fadoha intii aanu ku hadala geeka. Horta hal shay lay fadoha intii aanu ku hadala, halkaa shay may buu ahaa dhalinyarada. Horta dadka dhalinyarada laleeye wala maqaamka ka toosan iyo oo ummadi iyo wadanka iyo kaleeyiin may ay taasa fadohay intii aan markoono aan fiiriyo mar walaagun oo collective la eraaw oo dhalinyarada isin dhoon guud ahaan iyo tan oo shaksiyadda, yani qof kasta ibni aadin eh dantiis usu goonida eh iyo family umutiya kula dhaxoy. Marka horta siinka nagada haddii Ilaahay horta an waana Baydhabo intaan ka dhaladina wal sheegay, laakiin may ka dara lahay intaan Buulin Jameeca meel eraawan ka dhaladay. Baydhabo may kooyay 98-dii, an oo kastoo inta ku dhalin yar oo professorna wilin ahayna, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar yaa isla jarni. Marka dadka may ereena Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Yarowko jaro beledka kooy yala eri. Markaas waqtigaas markii aan kooyi, runtii waqti oo eed un xun ahay kasa kortaan 92-dii, yani bilyaal horley isin koley eedan yaraytan ama maabadhalana, laakiin beledkun waqtiga oo dhibaatada eed i weyn iyaan ku dhiidi ahayti. Marka yani eeda xasiin hayti. Marka aan eed an suur badan bilaan iyo megelle oo meelin imisku kooy eedi eedan faraxsan. Xalay hotelkunga kooyi markii aan ka qiyaasay 1993gii hotelkun oo dhalinyaro fadhido oo shaahi dhammaato, kubshiina dhammaaso, French fries haddana aamasa maysan beledkii kiima ee dadki isbedeleen. Marka horta taas. Laakiin hata marka maylisin ku faday, inkastoo waa isbedeleen dhibaatada jarta ya waa isbedelay, laakiin dhibaatada eed iyo eed yaa jarta wadanku eeda ngogtiin. Marka horta intii isan xasuusataan may iyo mas-uuliyadda inka weyn oo isan sin saaran, yani jooy dhalinyaro ahaan may iyo mas-uuliyadda sin saaran. Horta may buaha waana oo raalahaada walbadangaa siinta taabadee wala bershoona wal oo isku wareer isku ku jaro waay hataa bersho. Horta maylasin ku faday intii isin iswarsataan, isin hadda inta fadhidaan nibada qabtaan, wal dhibaato ama jira air condition daaran argoo haytaan, laakiin intii iswarsataan waay horta 1993gii ilaa hadda dhibaatadun wadanku ku teegan ya may dhii ya isin hadda intaas ku dhidan, laakiin intii ertaan waay horta see walan dhiya intii isin ertaan waay sidii wal indhiye walaagi in araga kortaan oo marlamaad intii walaagi in koyna inku gudba kortaan ulijeedada in kuwiin horta taaso dhibka meeshaani, dagaalka meeshaani, wala dhibaatadii wadankan ku dhihi meeshaani. Dadka Soomaalida ee markii iswarsadaan dhibkii wadankun ku dhihi meeshaani hoba eraan dhibkun meel kastee ku kooyi kor ya dhibka meel kastee ku kooyi kor. Dhibka may ku kooyay ha ku qaad wadanka oo Amerikaanka oo ulajeedo gooni ku ah Soomaali kule, ha ku qaad macni ha ku qaad macnaha European Unionka oo dan kale ku leh oo nabadiis infadaane iska diri. Marka hore sidii fadaas yani anfiiri haddii aad fadaas, haddii fadaas dadkun Carabta iyo Middle East iyo problemku kooy isku leh, haddii aad fadaas dadkun dariska ee ninku kooy, yani walbadanga dadka sheegayaan, qof kasta walbadanga sheegay ogdaa macnaha inta ku koyti, inta ku koyti, inta ku koyti. Laakiin horta isin maylisin ku faday inta is ertaan horta inta ku koyto, inta ku koyto, intuna ku koyto, Ada may ka darta? Isin haddii isin Soomaali etin, haddii South West etin, ya haddii dadkii umutii dhalinyaradii oo beledkun haddii isin etin, yani dhibkun dhii isin may ka darteen, hatana may ka daro haytaan? Inti iswarsataan waa. Dhibka meel kastaba noo qoyti. Ya? Okay. Dhibka may ii marka? Dhibka aan aragi Soomaaliya guud ahaan, may buwaah wal aan dareemi intii ata cadaalad darra oo, yacni, wala la erahay eed an baahsan, qoto dheerna leh. Ya? Cadaalad darra eed an weyn. Yani cadaalad darradu may laka jeeda? Cadaalad darradu may laka jeede? Hataa haddii isin is ogtiin Soomaalidii waddanka dhan, Soomaalidii yaa may la erey hataa dadka bersho Soomaaliba ma eh. Ya? May la erey dadka bersho, yacni, Soomaalinimadiyo wala ku dhiman. Ana hadda masiinta taa badaa ogtiin, dada may la erey sidiyoba intaasoo milyan eh, Soomaalinimadiyo wala ku dhiman, dad nasab ma eh, kan waay, kan waay, ko. Dad may la erey macnaha Soomaaliba ma eh, dad oo, yacni, oo ama Afrikaan eh ama Bantu iyo wala ya la erey macnaha. Yacni cadaalad darro oo eed an weyn waay. Okay, may hakin heri? May la eray haddana afartoo qabiil wawiinga jara lisin eray haddana. Haddana afartii qabiil wawiin dhatiyo unu dhanbu ogno qabiilko ma eray ana kaas kala ku faylaha, ani kan ku xoog badan, ani kan ku faylaha. Marka qabiilayaalkii dhatiyo hataa afartii wiin la sheegaay, haanowa may taawayaayaan intii haan kala ku faylayin ama ku winyin macnihi. Okay. So, haddii marka oo cadaalad darrada noocaas ee dhiida oo eedan baaxsan qoto dheerna leh, may ogaadaase hoodhay walaagi ana siinka bilaaway oo ana eri macnaha cadow dibadda ku kooy, Amerikaan lay haadii, Jarman lay haadii, Talyaani lay haadii, wali haadooba, sidii eeba haddii laka era dad haddii binaanku ku kooy oo wadan dhibaato insheenaan, dhibka iyo kooyowka iyo dhibka iyo insheenayaan dadka meelo roogo sheeni macnaha. Ya, qofka la gumaysaday aragtay, habkii liin gumaysaday isu abuurday. Ya? Haddii disfranchise isin kusuubiya ama cadaaladii iyo wal kasta la weelay, isin ku qayb galeen macnihi, isin agtii. Ya? Okay. So, ana dowga runtii intii ana ka dheeraado mafadaan, laakiin walyaalo oo isin taabada fadaay. Marka, horta taas yaa fadoohay intii isin fahantaan, cadaalad darrada problemka inka weyn waay. Beledkun roogna haatoy, baadiyadiis haytoy, South West haatoy, wadanka dhan haatoy. Cadaalad darradaas yaa absolutely case-ka. Marka isin waajib oo isin saaran ma yani, may isin suubiyo kortaan dhalinyaro ahaan macnihi. Intaan oo horta ertaan beledka isin degantin inti isin ku bilaawtaan oo ertaan beledka sideedbo dowli iyo maku hadaloo hayna, isin sin ku hadaloo hayna. Beledka qof kasta isin sin ku mid eh inti usu era, ana qof kasta oo beledkun degan qabiil kasta haadoy, ya, kullisho iska too in ayin ana macnihi. Ya? Yani haddii aada deero waayo, fiiri, haddii usu qofka is era, adii qofku sharaf badan ama adii qofku nasabsan, haddii usu is era, in fact qofka naftiis jirinya macnihi. Ya? Qofka nasabsan iyo kanka lamaada ku jirinyin macnihi. Ya? Usu. Ya? Okay. So marka may la faday, intii un erna, may fadaane Baydhabo, umud, beled oo qof kasta oo eraaw Soomaali aha, qof kasta oo eraaw South West aha, intii us ero koro, ee intii usu dareemo koro, intii wadankun usu walkuleeyi usoo qofna unku heebaysdaan. Intii usu dareemo koro. Haddii usu dareemo waayo, dhibaatii jira. Marka iska duubnaan, aan horta maysin ku fadoohaya intii isinka fikirtaan sidee meelun isin degantiin kulligii cadaalad inka dhaqama lahayte ku shaqaysaa macnihi. May hakin hertay naftiye tiilay.
Mayla fadoohaya intii ada naftaa geeka ada ku shaqayti iyo walaagii laku bilaawo dadka beledkun degan, dadka wadankun degan, qof kasta intii ada aragta qof kale oo walaal eh ada ka qiimayta sharaftiis, kartidiis, cilmishay iyo walaagii is dadka ha ka taro kor intii ada ka qiimayta taasu macni. Ada marka mayla koofade, ada mayla koofadeey intii ada iska dayta, intii ada walbarata. Walbarashada mayb waa horta qofka mishaar ilka qaada ma ee qofka masqantiisa furaasa, dadnimadiis yaa bedelaasa macnihi. Marka taasaa horta ya la koofaday ada. Marka tiidiya kale walyaraas intaabdeey ana beledkun, an oo beledkun roogo sinadyaalku hor waqtiga oo Sacuudiga lan bahaay, nanko oo bahay Sacuudiga saari oo ada 8 sano camal ha maqonaadiya beledka ka nagaday. Marka Sacuudiga dadka markii ha ku nagadaan walaagoo beese eh iyo shaatiyaalkoona nuuraw iyo walaa la kooyi jareena reer beledka dhomba, yani xaaji khamsin iyo wala dadka la eri jiray dad oo Sacuudiga beesu intii aanan boho may usnan kungnan askar ehay. Marka may erey niyo anina secondary waa dhigdaa 11 January may erey waniyo ada nan walbaradoo hayate nan mustaqbal le ata ana askari ahay hoob aan inti roogo hoob aan Sacuudi roogo kullisho iska tool ayo ada marka ama laykiil ata nan mustaqbal le ataa intii ada beledkaa roogda oo ad walbarata oo adin walqabsato umadaan wal qabsato ama kiin roon an ma is erey kan wala ku qarsadoo hay una dhan baa is eraanay fiiriya hooblaka erayaa fadohaya intii aan isin sheega tiin isin hadda geeka may atiina iliidkii beledku horta saas leen bihiidina mise wal kale etiin bal hotelkum haddii isu kooteen haddii labisateen horta iliidkii beledkun atiin beledkun meega qofka nool Baydhabo dhii korte intii 150,000 qofka noolan barati beledkun roog ya markii qiyaasta oo may population labaadii 100,000 markii laka fiiriy dad eedin yar waay ya. Marka may islahaa isin aan hadda takhasuskay hataa walaagun oo immigrationka waaye oo dadka hor ireedan dareeraw macnihii. Marka aan horta maysin lahaa shaksi ahaan horta isin kii walbaraday hanagadi iyo kii inta walka baradoo haya iyo kii iskiil qaba. Haddii ko oo qofko masterate oo ama Uganda iyo Malaysia anka bahalahayi jarayna haddii uusan dhamaysada hanagado sababta ana lahaa maybo aan walmasin ku qabsado hayo ya. Okay, taas taasu tii oo mehasin ka heray. Marka siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo horumarkiisa kasuubiyo kortaan ana marka may fado haynti an sin era may la erhay Soomaaliya dhalinyarada boqolkii wadanku 70% dhalinyaro leeyaha inta shaqa hal an abuuro wasiirka shaqadii sportiska seminaarko inta unku furo kan inta hal suubiyo wasiirka yani iyadan sharfaye iyo wasiirada oo federaalka dhan iyo oo wasiiradiin galantiinka qabsada isin ya wasiirka isingu wasiirka usume wasiirka isina isin wasiirka isingu macni. Marka meelaha hal shay sheega macni wal oo koy wal oo UNOSOM AMISOM wala eraaru UNOSOM aha meelu oo garbada korshe yaa sarto kiyaalay sartii oo madaxtooyadii la raaya markaas Faransiiska roogi nan oo Bulgarian eh yaa yani political office-ka oo AMISOM haay. Wallahi wallahi haddaba xasuusada ani iyo Professor Maxamed Mukhtaar isla jirnay meela anka seeni shaahiyaas la dhangni. Marka ma erayni ma yaho kuun oo beledkun degan wal dhibaateey yani dhibwinga linjeysada adiina ogta. Marka may jeeraada lahaynay haddii aad Xamar iyo meelo ada seetaad ada seeta bal dadkii la hadal wala shal weli la hadala dadkun dhiba linjeysiday hal yani hal garab galoy dhab. Marka may erey niyo idhugisda an hoba ana geeka ana baha, it's okay, hoba ana aniba isku qayliyay walme yani haddii ana geeka baha oo ana Xamarseeda oo ana la hadala dad oy may eraayana ha fiiriyaanay haddii erey lamaadin lamaadin lama oo lama qof oo beledka lagu kasaayo akhyaar ee hay lamaadin intii bataan beledka seetaan Malaaqyadii ila hadalaan 200 qof ya oo iska toosan haqalqaaliya bar isingna han rate xafiiskay handira mudaaharaad iisuubiyaan iyo qayliyan ya wallahi ana been mishin sheego haya iyo qayliyan eren beledkuun maroogasa hatta diyaaro koraasa umbu walaay unu fadaan inti adana isuubid waay. Wallahi hoob saas i eraan aan isla markiiya diyaarad kore walayga fadaayin wala isuubiya ya an hata misindi faday inti isin horumarka wadanka ixtiraafasan inti oo leadershipkiga xisaabtaan inti isin horo yani oo iska duubataan oo sidaan wrong, sidaan wrong, sidaan wrong inti isin gartaan waay macna ya. Marka dheeradaaw maybe isin su'aaliyo badan isin ka dhaafe insha Allah su'aalaha.
Koodii nin dhiirigeliyay inta meelahayso.
Master oo International Relation Diplomacy, Kampala University, through online iyo bardi marti sharafta idan salaam wasiiro walaalkay professorku way weydiiyey ma leedahay deegaankona ku noolna Baydhabo ma in baahantaa maadaama uu banaankooy dad sidiis camal eh oo intanin kooyaan jaamacado hadda furan yihiin, laakiin ma in baahan yahay master levels oo inta la diyaari degree shal duwan research center lan baahan yahay. Mostly dadka theory-ga ee xooggan saara la ictimaadahay dad badan bahay Kampala ama Malaysia ama so on, dad yar oo lacag lew dad badan walan haysana iska dhiifaday, laakiin aadayo ama awshal nool dhiifaday jira, laakiin for the sake of intination research centers iyo jaamacada master ilaa PhD biyayaan iyadana.
Su'aalo horta iyada aan faylata su'aalana mayb waaha ana sida kulley aanan aragoo haya sidee un i isin iniska hirina oo yani wal isla fahangno barnaamijyo isla suubsano oo isingna niila fahantaan ya su'aale ata. Horta waqti lay leeyihiin ya hadda ka hor yani macna 10 sano ka hor ama haddii aan inta kooyi ana 20 sano camal ka dhowto markii aan kooyi walaagunba maku sheekaysada kor ya yani wadcugunba ma roogna dad dhalinyare ama walbaradi ama oo le macnihii wala masara fadaan ama wala ku fikiraan horta maa bijarna. Marka ana su'aalaas may ka jawaabay is aragnooy sheekaysanoy isin naftiin horta wal oo wal iska toosan dad iska toosan oo iska hirino oo nidaam leh haddii isin suubsataan oo unuuna siinka hiri ma korna eed iyo eed ana may iska dayi kore inta kale oo ama professore ama professional ama meel kasta roogaan intii ana aruuriyo then la share garay arrimoogii aan era yani sidee weelaana oo laakiin ununa may imbaahangnaa wal nidaamsan meel nidaamsan oo wal lahanka toosoo le hibila walaagun iyo hibil iyo groupkunga walaagun wadi iyo walanka toosee saas la hela macnihi hoobuna saas helna eed iyo eed aanan ka faraxsana waana 100% iska dayay walaagii aan soo bii koray aan soo bii.
Runtii way buhamartama eraan meelisa kooye eraana say sagaaliisa diidi wali ku dambeey dhan way dhiyaan ha dhibaato adamay ka darsati dhibaatada ilaa dhibaatada dhid adwaa kulata su'aalahan kuweydiyo may buwa meelose galan isin roogteen waqtiga dhibaatada dhiyaasi maylu ku yaabay sababo badan oo sheeni intiisin ogtin isiina naftiin unbasateen oo meel unbateen madiisin meeliseeteen wadama way seeteen dowlada leh problem ban aragaana may ku fikirteena inti problemka inti ku koylan kasta useey isin xalsee an heleen dhibaatada markii roogteen loo kala hayteen wal isisin ku dhaxalneen roogna.
Xaqiiqatan waa wadcigan ku salaysan uu u bandhigay doodiisa. Waxaan jeclahay inaan laba arrin wax ka weydiiyo. Mid waxay tahay, waa sax, change wuxuu ka yimaadaa, change comes from inside. Banaanka wixii laga keenayay 27 sana marayna waan ognahay, waan aragnay inuu meel la geen waayey, laakiin haddaan isbeddel annaga dhexdeena ka sameyn waa imaan karaa. Markaad fiiriso, professor, dadka waxbartay ee goboladan ka soo gobollada ka soo jeeda waxbartay, dhaqaalaha, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Tusaale markaan ka soo qaado counterpartskeena ama qabaa'ilada nala midka ah ama ha ku noolaadeen gobollada kale ee Soomaaliya amaba meelaha kale ha joogeen, waxay ka siman yihiin inay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, micnaha inay kaalin muuqato cad ku leeyihiin jihaynta siyaasadda Soomaaliya dhan walba. Siyaasadda markaa leeyahay, sorry, wasiiradina way joogaan, dowladdana way joogtaa, kama wado keliya Kama wado, waxaan ka wadaa rajada aad ka qabto ama markaad fiirisay, daraasad ma ku samayseen oo ma fiiriseen 5ta sano soo socoto sidee u ekaan doontaa? Ii sheeg, transitionka Soomaaliyaan kala mid nahay, waana wada saameynaya. 5 sano kadib ma is leedahay wacyiga waxbarashada intaan waa ka duwanaan doonaa? Macnaha walwalka aan qabno waxa waaye, waxaana leeyahay urban rural migrationka aada ugu soo badanaya, xooggii local productionka iyo wixii markaa fiiriso dhalinyaradii way dayacan yihiin, aadaa loo dayacan yahay waxbarashada dhankeeda. Saa adi sheegta waaye, wax warkuguma seegana, waxaa noo sheegta mooye wax cusub kuu sheegana ma jirto. Rajo way jirtaa, laakiin levelka la rabay ma gaarsiisa. Sababtay u gaarsiisnaan la-dana waxay tahay adduunyada waxaa bedelo tacliinaa bedesho, tacliintay u habbo dadki niyad way haayaan laakiin lama hayo. Marka maxaa is leedahay, maxaa la yidhaahdaa, dadkiina sida gabadhu sheegtay, waajibaadkiina waad gudan kartaanoo ummaddani waa u abaabuli kartaan wax jihayn karo 5 sano kadib meesha oo maaragtay ay u jihaysan karaan. Intee loo socdaa, professor? Waa mahadsantahay.
Su-aal fiican waaye. Horta sideedaba waa la dhihi karaa ummadda masiirkooda dadka oo markaas leadershipka u haayo oo hadda nala fadhiyo, ayakana xaqan u leenahay marmar inaan dhahno intay wax marinaysiin. Annakana aniga haddaan intellectual ahay, sida Jamiile ay sheegtay, ayadana yani waxay dhihi kartaa adiga waxaad balaheed nin oo maskaxaan haayaa oo intellectual aan ahay, adna maxaad keentay, maxaad ku darsatay, soo ma? So kulliga yani arrimahaas waa arrimo oo wanaagsan oo laga wada sheekaysan karo. Okay, marka hadda ka hor mararka qaarkood horta waa la isku dhumaa, waa la isku wareeraa. Maalin 93gaan waxaa xasuustaa intaan Waajid tegey, Waajid Weejidaas yani ani Professor Mukhtaar asjaarni. Marka mayn seenay dad oo shiraaw markaas waqti xungna hayti. Marka dadkii mayna ereena dadka haye hadhawaada, professoryaal hadhawaada. Mayna ereen isin horta professoryaalka iyo yani dadka walbaraday oo Daaroodka iyo Heewiyaaga saas lay maaha macnihi. Yani BBC da ku hadleen, inta ku hadleen, inta ku hadleen, ma isin may suubiyaasay. Ani ii Mukhtaarna markii meelo injeedni may kasii shoorane iyo makiini yara qabeeno oo Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya laga taag gareeyo markaas macnihi jamhuuriyana ma jarnaba macnihi. Marka unan ma israahayna dadku intii jamhuuriye hadda taag gareeyo hayaan may makahana ma dirir ma galaana dirirada jare. So okay, marka horta taaso ana marka horta adeer eedaan ma hadsanta horta walaaga aan suubiya ayaa kii sheegay macnihi. Dagaalka markii aana dhiyaa sudhii may dhiyey December 1991, March 1990 ana bachelorka isan hadda qaateen camal ya qaatay macnihi. Ya? Marka horta dagaalka nama nooc waay. Isin, I don't know intii ku warqabtaan iyo intii isin ku warqabna, dagaalka nusshay may buwaha oo wadankun ku dhiyo haya Soomaaliya may laku qori oo gaalada ha akhriyo hayta before Baydhabo iyo qoyaan macnihi. Kastena horta masma kastena. Dagaalka oo maabilinka guulaysado korna oo inka weyn kaaso. Yani haddii ada marki qof oo western e ama ambassador ama whatever beredkun hanjeeda oo us ha akhri qof kala wal usu qori oo kiyaala dad kun dad problem wadaba ma ee dad oo beeraley ahaan walba yani wala sheego isku qaadayan inis wereerideena una siin sheegi doonee walba markii hani annaga kale ku sheekaystaan. Isin haddii marka horeba projectigii walaagii lasinku sheegayba kaas ku qoranta, then dagaal culusa aan baahantaada macnihi. Ya? Ana geeka may macnaha unu kumid enaa dagaalku unu qaadni inti unu bedelna fikradda Soomaaliya lagu qabo macnihi. Ya? Haddii ada Google-ka hata ada waqti yar ada an hel oo ada weydiida intii inta koyn haddii weydii lahaydeen waa ku dhergi lahaydeen macnihi. Marka una dagaal una may qaadnay una erna una lena maya Soomaaliya sida isin aragdeen maaya sidoo kale waa. Siduun lasiin sheegaawna waqtigii isticmaalka laha ku bilaawi dowladii kale la kixi tiisiyaad baree la kixi tukastee la kixi jiisadayaal la qoraayo macnihi. Ya? Marka may ernay walaa ku kooyaw Soomaaliya may la erhay horta dad oo iyo dhan macnaha hal qof waa iska aabe isku hooye iska abti ilma eede ee whatever macnihi.
Marka un mere maybe maya ama laysaasan hayn ya wal kale jero oo fadaaw intii la fiiri. Marka horta dagaalkaas oo intellectualka eh oo adduunku wala la qoraaw yaa galnay on kaasna koo halgoy la galaaw barlu ku bahaw me ana oo saasuubiyaw. Ana shakhsiyan ya hamiin i maalin owlaadey yaryarta reerkay macnaha yani roogaan ana sometimes warqabna ya ana jaamacadun geliye macna faan iyo hadda ma oo macnihi ya laakiin energy oo aan qiyaasa kor ya geliyey. Marka ana geeraad Baariin Cali Xasan oo gabarto oo eedan fayle oo reer Arlaadi eh oo jaamacaddan iskul shaqeeyaan ya nan dhalinyaro eh jaamacaddan ku bahi iyadoo Etoobiya shir ansaati ya shir Etoobiya ka arag yarkii hadda makasawan ya oo shir ankooy iyadii shal badat yarka hadda Canada la iinku sheegay ya oo isu oo conferenceyaal ku qayb galaa macnihi. Marka kaasu walaagi kale iska sidaanoona ana naftay markii walaagun yaa yaraaye ha macnihii ya markii walaagi iska darsadaanoona iska darsanoy. Dadku oo walbaraday oo siyaasadda Soomaaliya hegaaw wanigoo maysan sheegay profesorada ma ee macnihi isimu macni yani dadku oo meel kasta roogo wal kasta wada waa qof bachelor qabo, qof master qabo. Soomaaliya professor haddii laka era shanlay buu iyo dhan. Soomaalida professorka ee Soomaaliya asalsheeda dhalati oo jaamacad adduunka lagu ictiraafsan yahooga magaasho batirii korna hata macnihi todoba lama yani Digil Miriflow ya koona Maxamed Xaaji Mukhtaaro koona anagu macnihi ma okay. Marka professoradii ma wala suubiyaa isingu macnihi ya marka unuuna siinka darsagnoy hoosta siin kula xiriirnoy ya ha saas ka wadnoy.
Qaabka dibka lanka dhig marka may faday as public ahaan ama siyaasad ahaan siyaasadna weydii Soomaali mayba una deegaan ama taariikhi ahaan mayba deegaan dowladdii hore laakiin bilow Maxamed Siyaad Barre, almost Maxamed Siyaad Barre hadalka ka babaada. Markuu mayba faday aan su'aal ku weydii, almost hata mayba sameynay state state la sameeyey Soomaali si dareerta. Markuu professor mayba ku weydiiyey as wallahi tiriyaasa dowlado ku hormareen sun statekan sameey ama dowlado kadibiyeen si statekan sameey, because of mayba ogaadanaha advantage ninka jar ama faa'iidada ninka jarta ama faa'iido darada ninka jarta stateku adoo mahadsan.
Mahadsanyi profesorka. May su'aale warsada faday hadalleena muhiimsana sheegay mushkiladda Soomaaliya meeligu koytiya sheegay cadaalad darro oo uu sameynka fasiri isiyasow meereyeeda hoob lagu xuroowo wal daaweysadee. Profesorka may su'aale warsadayha una reer aawowe ena taasan iyo waanidayha umudoogun kela oo qabyaaladda isiryo ay abyo eyin hooyo in isku dhaafna unina dhaafan eer walaagun walata walbarashadu yoomo yoba maybo dhirfu hooba la dhaaf hooba umadoogaas walaasan dhaafna unashaleedana dhaafna inti ku hoosiyaan marka meel daawida koofadee professor.
Wasiirada, barofesoorada iyo barofesoorka martida nin ee iyo dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada hoolka badan. Su'aal gudbi barofesoorka haddaa weyna erayha geek walwiin ala oo suge hooban walwiin sheegu waayoona walbadan runta xaqiiqatan nin sheegi talooyin badan la dhiibi profesorka khayr ala siiya. Marka maadaama profesore dadka gudaha wal isbedel badan suubiyaan aad aragahayta oo xilligii oo 93 ada kooyaasi geek oo 2017 dhatiyo farqi weyn aad aragahayta. Hadda Soomaali iska talati, Southwestern iska talati, lan walbana mayl eraay markii isu horta siisba isu taladiyaa nankala eede xaqiiqatan hadallo badan oo ku dhawaaji wal run ew oo la dareemo. Marka haddaa maadaama adeer walwiina loo sugee wala wiinoona haddaan kawarsad fada way buaha maadaama aad hata aad ku koyti banaanka muddo badanna aad wadan dowladda roogdi wadankan marxalad kale ka jarana aada koyti geekana aad alxamdulillah koyti jaraana sidaa daaya Cabdiqaadir sheegaa qiimo siyaasadda way kumid waxbarashada, way kumid dhaqaalaha.
Wali dhaqaale ganacsatada may leedahay horta haddii la ganacsada wiigan koyo kul hadal fadni maadaama hata banaankan aad ku koytila aqoon-yahan ana adeeta wadanka wala dhisaw dadka meelo nabadega roogaan dhaqaalahana haysadaan dalka dhisay wala eraa wajaran qorshe oo mustaqbalka dhow ikan foge oo jaaliyada ku koyti oo dalka dhisay South West ee tale wala miigwad jarana iyadana mahadsantahay.
Horta dacwee sheekadii oo yani oo dadka arlaadun degan South West lakooyan may haytay un horta sidaanaba 50 sane fikiraayana ma erana federalkani wrong ya ha ku qaad macni saasa ka fikiraya macni. Sometimes adduunku sida walan dhiyaaw may buaha actionka walaagi ada qaadi, actionkii ada qaadi always action kale ku horkooye oo aan ogaada korno macnihi walaa sidii fadayaan dhiyaaya macnihi. By the way, siduu hadduu walan dhiyee maybe intii maslaxa sii kijar mal og macnihi kasi macana yani walaawun ada intii ada buuku qorto one two three ada anfiirida maka dhamaayo. Ana 1993 wallahi waana sin encourage gaye 1993 ya qori argument oo federaalka ka saabsan oo wadanka dhan afar meel an qiibiyaa macnihi. Ulajeedadiisna ata qabiilyaana liska tafaa oo iyo bad iyo wal kasta oo wal saas camale oo actually qabiilka yani shay an hayna. Well, isin horta sometimesna yani 50kii xataa ilaa 1954 yaa Cabdiqaadir Zobi intii macnaha New York iyo seedeen yaa ereen macnaha wadanku uno wadanku yani wadan laku baxaa dadka sheeni waay macnihi ama sheekadun federaalka ee macnihi ya oo isla dadku uno is sheenano horta dhinigo intii unu kusurugni waay macnihi ya. Marka dadka wadankun ilaa Siyaad Barre ilaa may qalbishoo ka jartay federaalka walfayla macnihi. Maybe faylayin, maybe wuxuu laka aan hal shay siin sheegay macnihi. Halka shay aan siin sheegaa maybe waa federal lay suubi, federal lay insuubidoy wal may jare leeraw yani joy population distribution iyo demographic movement macnihi. 50 sano hadareerta may dhii kortee ya Xamar usudhumba dad intu ku tabi intii nagdaan macnihi. Horta kasteena macnaha yani joo sheekada. Marka mayba isin may fadaas may fadaa intii ku fikirtaan yani 30 sano hadareera may dhii kor. Federaalka adigeekleyba ku fikiraasa macnihi. Ya? Waan aan may qoray article oo 2014 kii habahi oo la raw The Somali Question. Somali Question partly hataa mayba ka jaray wadanku nus shayba hataa may isku dhigi kortay haddii isigna walbarada waaytaan oo yani isku wareero skill limbaahada. Haddaba yani dadka oo Nairobi ku koya yani bered eedan buuha yani intii wadanku nus shayba Oromo isku naga 1000 sano ku hor sidii usahay xataa unama oshiino. Ya, okay. So isin horta yani meel isin ku faday isin oo hata walaagi yaw fiiraasan walaagi hadareeroona yani oo ku fikirtaan because wala bersho population kaas sheegay macnihii oo walaagun oo una ku fikiraan hataa ma ka saabsan. Marka federal ana ma oshi, federal ma oshi may kuwade meel isku dhamaada doon malka sokor.
Yani haddii hadda islata islatiin, yani Jubbaland wal noo qaadati, macnaha yani Jubbaland dhan Kismaayo, yani baadiyada qabiil iyo ka nool Ilaahay og, dad kastee ka nool macnihi 30 sano hooba la deero oo qof kasta oo wal yar wal qoroo barado kaarkay qaado usu voodaaw ma iyo dhan ma voodana. Yani marka hal meelay ma aha intii aada ku fiirida 20 meela isdhexrooro inta marku halkoo mar haddii aada sheekadiisa aada wada nagadaasona see kale nagadaas, marka walaa horta iskugu wareegdaayaan, laakiin wal badan intii hata siin ku halaysan ma dareemo ha, yani it's okay, yani processka isin ka dareertaan, yani wal dhib weyn hata minjeeda, insha Allah. Okay, to qabaa'ilka iyo su'aalaha tan ka doron waay macnihii, tan ka doron eraas macnihii, haddii adana erta macnaha una walaawun isku dhaafa. By the way, waana rumo macnihii ana badan maha aragna walaha ana may iskoolkan elementaarka oo Cabdalla Deerow isdaay waqti may xasuusadee oo nanko edeerkey, wallahi oo edeerkey usu koy oo awlaadiron kooday macallinkii kulli inay koodohay macnihi afkii hadalokii balka kooday bay dhawi ya kasde. Marka yani isin conscious kaasa jir intii wal fahantaa waay macnihi, intii isin wal dareemtaa waay, no ya dareenka horta yani marka okay kafeeda kii fahmi. Ulajeedada marka mahayna ada isku dhaafa buurka kala wadeeg mahayna macnihi ya horta isku wada dhaaf nooy ahayti macnihii, laakiin haddii taasan hayna hataa may fadey ada haddii ada diid garayd no inta ada ku dhaafoyta yoo kale ka qasaboyta intii dhaafan macnihi. Leadershipku waa taaso macnihi, yani South West haddii leadership ka qaadata, that's very interesting actually. Anaa samaysin lahaa isin horta South West haddii atiin oga koley isin wal sheegadaasaan maaha macnihi, yani wal sheegadaasana isin taasa dareensana no mise ma eh? Okay, marka isin haddii wal sheegadaasan dadka wal sheegadaa dhunna isin hoogli, dadka wal sheegadaa dhunna isin intii kaalmaytaan wa adalay wal sheegata mee qofkii kale wal sheegadaa intii ada kaalmayta maaha oo isuna adina support. So ani wal sheegada anin hoostee wala mashiinga ka wada ma shaqeeyaas waana hakiika doomasa. So marka mayla koofadey ada intii walaagi ada fahanto oo ada naftaaba hub ada wal sheegadaas qofkii kale wal sheegadaawna intii ada fahanta aqli la faday meelo. Marka haddii iyo dhonna kii darsamaan oo ada deg arto wadankii dhunba yalla fadoohay markuu siduu intii laka dhawo macne ya kase YouTube kuuso Soomaali siman weri ma aha sheeko oo barnaamij dhan oo weyn waay macnihi oo wadanka dhan ba lanka talagalay ya inta dantana mayb waa haddii ada qof kasta haddii usi un maylana South West ada may kalena haddii qof kasta tiitiis usu deera adiina tiita deerti adiiba haddii tiita hoo deerti kii kalena deeri maayo ada may fadaa may kale fadaasi ya ada ulaje un may diidaneha ada lay tiita an deerto lay diidinno un ya isla deerno haddii la ero okay maaha ya. Marka una dagaalkaasa fadaan inta una galna dagaalkaas, marka ada dagaalkaas markii ada galaas Baydhabo ku galaaso masqanta wadanka dhan ku galo hayto macnihi ya. By the way, isin Baydhabo lay murugdan wadanku isin le macnihi wadanka Soomaaliya lilay isin le macnihi horta isin taas ku bilaawtan waay ya. Ti an koy saroogun iyo markuu markii laakiin iyadan ka faraxsana ana wal kale ka mashquuli wal ana ka mashquulina wallahi ana wala ana ka mashquuli may buah runta haddii aan sheego ana may ka mashquulay South West Dignity Show intii kor lahaan qaado ka mashquulay qof walba walaa ka mashquulay yani walaagu jagi iyo kan iyo ekan ekan ma eh dignityga wal yar ma eh macnihi ya. Qofka haddii isu dignity leeyahay, haddii isu aaminsan yahay inta isu qof nasar ee qof karti le isu leeyahay walaa qobsada kor macnihi. Laakiin haddii usan dareensanayn intuusaas iyo ama lagu dhaadhici intuusaas hayna wal isu qobsada kor le. Marka sheekadun oo dignityda una ku shaqeeyana wal oo halyoon la galaw si aan hoodhay arri oo halyoon lagu baxaw ma ee macnihi wal waqti dheer qaadadi waay. Marka Maybe walaa oo sheekadun haddii isin eri karteen, haddii isin yani uno networkigii dadkii oo business ka haya, professional ka haya iyo walaagii hanagadowkii iyo beledkii dhisada iyo yani ku qayb gala korno, laakiin ana businesska dhinshay masin la galaaw ana macni maaba kasaaw yani, laakiin walaagii aan kujeysado koro kujeysada haddii Ilaahay.
Iyo dhalinyarada kale all dhammaan gabdhi iyo wiilal leh gabdhan salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat sisadan hayne koy. Runtii haddii geek wali haysanay, alxamdulilah, dhakhaatiir oo Soomaaliyeed ama maaragtay reer Digil Mirifle khaasan ah, alxamdulilah, wal oo eedlanka farax injineero yaliley iyo oo master degree ah ama iyo oo bachelor degree ah. Marka runtii wali lahaa professor ah adig iyo dadki kale oo walkasay wadanka dibadiis ninka maqun barnaamij nin hayana, maadaama xilligii hadda kahor adag kooyasi sida lan hayn si haan lan maintain gareeyo oo xaaladii kor lanka qaado, because wali leeray reerku wali kama hamaaday landabka gubdi gaarada kanunaya. Marka runtii wali lahaa ana haan horey mahaysana sidii haan lan maintain gareeyo xaaladii horumar lan geysi barnaamijyadaas ra'yi oo la kor lanka qaadow ada i dadki saaxiibada eh nin hayte ama selanlamare unuuna iyo okii la garab galaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Warsadufaday su'aal ah walaalkay hadday timeeray waa bise balani dhirfiya dhirfan. Ana mayba eri kore, mayba ku hadalay walan eri kor special problem for the young generation oo ee dadka kiigan oo dhalinyarada eh. Haddii aan er mararka qaar haddii seminaaradan ku iib galaan maylan eray Af Soomaali ka hadala unun sidaan ba af Soomaaliga ka hadalaan. Injineerka may warsudufaday ee professorka may warsudufaday maadaama abrita hakama ganayti intaasosan may hanka fikirteen luqada taana maymayga hayti inkastoo unagi ka hadalow sheegorodaan ha ka fikirteen intii buug koowaad, buug lamaad ilaa buug tumi lamaad lan suubi oo saas dadkiina ka baradan qoraalsha ilaa iyo macnaha tenses iyo grammatical formation ka baradan hanka fikirteena. Haddiisan hanka fikirteen emele hirgeliyi doon arrintaasiyo. Wasalaamu calaykum.
Marti sharaf si jaamacado ku socdo daayarti walbaratay reer Koonfur Galbeed inaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo isbedel eh ya dareemo kor maadaama oo taal wili dhibaatadii sax jarta dhibaatadii ilaa ka taal, laakiin walbadan isbedele. Beledku may baan dhabar adeegay dadkeen dhaladay waan horna meel unukuban dhibaatadiina ka sabari, laakiin dadkii hanuu dhibsadaa isku tabay geeka may leeyahay beledkii ay xaalshay ku waram lanki kooy, laakiin dib hankana walba muskiyaa u argahay. Falilah alxamdu, taas ilaahay aan kama hadiyaan. Professore marka mayba kin sheegay may farin akin waday ada i dadka walbaraday reer Koonfur Galbeed dalka dibadiis anbahi reer professor rooga may han fikirteen oo faray oo han wadan oo horumar eh un may banin kooyay reer Koonfur Galbeed markuun ena barnaamijyo badan maamul goboleedyada horumar suubiyeen walbada horumar eh oo ay ku fikireen maskaxiyan iyo ilmo ahaan iyo markii hambaradan wadanshan ku faa'iideeyeen, laakiin dadka kii kan ha kuludaaye waa xaqiiq jartu barnaamij laha ka fikireen nin sheena waa noo gabe un ardayda markii secondary inta ku baha may baha jareena Muqdisho waalid shay lanka markiis inta ku tago kuseeda transborasiye kiro iyo ku biyo gurigiis ku jiifad faday jaamacaddii oo dabal eta, laakiin alxamdulilah tolbadan isbedel jaamacadana nin furay ardayda hata jaamacado wada dhamaayeen dadkii oo ilaa iyo master fadaaye maxaysada barofesoradii wadankan dhalada markiisin etin may horumar ay sheentay taas su'aalay ku warsanay.
Marti sharafta kale yeesha salaame. Mabadyow may qabeen lama su'aalood koobta saddex intaan hadalo hay dhalatoon haga darsade hayn raaqaaday. Su'aalo koowaad oo aan warsada waliba ahaan profesorka may qeexay problemka oo Soomaaliya haysata, dhibaatada Soomaaliya haysata, may qodob dhexaadan ka dhigayhay cadaalad darro. May aaleeyahay nus qarn mayla maraha rubuc qarn i ku badan yal maraha oo problemka Soomaaliya sileelan qeexay. Aqoon-yahan welba aad aragto amase la kulanto amase sheekay mayliyaha dhibkan oo Soomaaliya ku jara cadaalad darro iyo an sabab eh. May ogsanaa dhakhaatiirta markii oo qof anseed oo history taking ku qaadan oo sheekadii iyo lankii culeesyada meel haysada ogaadan safaylalan sharaxoo la qeexay mayl weydiiyaahe problemka hoob lanka la fiiri malaria ama hakubata cudurka malaarida daawadiis la qoro jaray. Ee dadkii aqoonyanada haayeen oo Soomaalida oo dhan haayeen oo inta badan idaacado hanun dooga wal oo kutaaba mahan akhriyayaan may an ku hadal waayan oo problemkiyo haddii ku hor qeexeen daawadiis may weydii waayeen. Waa su'aaley koowaad iyo taasayti. Su'aalo lamaad may eedan bogaadi leeyihiin maamul goboleedyada oo hadda la dhisay siibaad eedan yaa walanka may sheegtay 98-dii inkadamboyti. Hadda markaan koy walbadan sarna nuurasa iyo mukeefaad iyo walbadan aragahay. Marka may aqoon-yahanadan oo eyridan dadkan oo reer arlaaduna ku jeedan inta badan hal mar lay booqashadiisa nin yaraatay oyo an caawi waayan an ka caawi lahayn xer an ka caawi fadan an ka caawi waayan xirfadooyinka oyo Ilaahay bari iyo may leerahay iyo may leerahay experiences kan waxyaabahan iyo meelo kale ku argeen inti inti sheeneen may injection kusuubi waayana bulshooyinta indhaha geli waayana oo eed lugtiyo nin yaraati. Tan kale lamba meelindor ma hogday doo hayki walkiintara waxay ahaana may kumid ahaayeen dadkii oo jaamacaddan Koonfur Soomaaliya ku qalin jibi yaa kumid ahay waqtigii oo la eraay iyay jaamacada la furay la eraay dadkii ku hoomi iyo jaamacada la furay maalintii meegaaw markii la eraaya maalintii meegaaw erayseedi. Alxamdulilah, kahorna may haaya dadkii oo magaalada leewalku barday oo dugsiga dhamaysaday 2006-tii yaa ka 2010-kii iyo sagaalkii meelo ee jaamacadda Koonfur Soomaaliya galay. Haddii 2014-tii imeelo ha dhamaysaday oo bachelor degree oo business administration qeybta economics of science and management, economics, faculty of economics and management science, qeybta oo department business administration. Haddana may sugaaye walaalan koobkiin bilaa walaalka walan bartoy hoobaad bartoon an kureebatoyle ilaa haddii walaayilana bari kisti yaraayo oo isin sheenten leysinay qiibtikala teleemaynay haytan iidan mahadsan.
Dadka ku qayb galay salaame iyadana han dhawaaya profesorka booqashada faylowsaneenka koy. Professor saadib ku dhawaajiday may koy taray 91-kii ilaa 98-dii xilliyadaas si una ogsagna ama dheegni kolley badinkaan dadku warqabay masuroogi ma jiran. Wadanku may ku jareen abaari ku jareen abaaragasay oo gacan halka suubiyay mise dar Ilaahay an koytoy abaaragasay adoo ku war hayti xilliga iyoo abaarku beeganta ada koyti. Haddana may dareemahayn isli abaarti haato maadaama abaartun taasoy kusii duwanayd abaartaas inkastoo aad haroogdi may oo kusuu bideen walaash maadaama unayna dadki anka badanay qani anka qanisanay Soomaaliya misgeeda ka badan may ka bahasahayn gobollada ana ka baha Soomaaliya gobolka Baashireys misgida ka bahasa gobollo badan oo Soomaaliya ayaa quuday korta may sheeni inti markasta abaarba koyta una unluglaan iyadoo abaar saashayn jaran adiina xogaalan hayti haroogdi abaartay 98-dii 20 qof hal mar lisla duugay derbaal. Haddana abaarti abaartaasi dhatun 2011-kii saasaato abaara lahamari hadda abaaraa laka jaran leeyimise alxamdulillah walaa waan kuruisidahayn may abaaragosay wala sheenahay kusuu bideena baxsi baarteena wala sheenahay oo bala baari may hasinbahi mayna ku jeysateen taasaha.
Horta iyadan ka faraxsanay intii ada yani soo jaamacadda kubati yani soo jaamacad kale jaamacad jarana dhigata oo yani ada walka qobsatay ada yani soo walka barati si aan ereyba macnaha horta juhdi yani fiiri ulajeedadii may buaha horta taas naftiya waa yar mahayn ya yani qofka intii USA fadheedii USA eri macnihii wal kastaba ii qaadato bay dhawi fadoohay in jaamacad ana lugaashee la hela ya eri oo walaa macnaha lakasuubiyiina beled kala beledkum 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 ha wareeg dadka yani fundraising beesaha ku aruuri yani waqti energy badan la geliy horta walyar mahayna. Haddana koley professorkana roogeha hata walaa aan onkooyin maybu aha Jaamacaddun hata 10 sani hajarteeha sidee levelkii lama, yani sidee markun hatana step kala an qaadana. Horta taasa an koyni. Marka may fadoohayne intii unu jaamacaddii unu kuweelna, yani horta professorka horta galnyaa hal inisku dhawoy juhud badanaa geliyey. Marka bal sidee markuun dada jaamacaddii ha ku bahi progressi la deeri, inta la deeri, baaha nooc kale ee jirta oo noocyaal badan eh. Marka sidee horta unku fadheedani unku fikiraana baahada hadda jirta iyo sidii liin diil garay lahay an araga doon. Marka taas horta taaso. I think tan kala horta maybu aha wadankun yani sidii isin ogdiin, yani Xamar oo kale, macnaha markii dadka hataa dadka oo walyar hataa walbaradi, yani markii Xamar hakanagadaayeen un naftaana security-ga manin ogolaadan ya. By the way, qofka oo professor wiingo laka erhi ana hadda Soomaali dhon may dhii kortee intii i ixtiraamaan, ixtiraam waay, ixtiraamna ixtiraamo, obsana obso. Kasoyte ana haddii la oo obsada ana mal oo obsane daraadingal inku obsada. Marka ana hata reed mahasin kanagaaw isigna meel isin ku fadeey horta ana artaysi ana geesa kanagada isin intii lisin araga waay, isin intii geesa oo weelan waay. Ana cilmiga ana deeri qofkas qofka i ixtiraamee, laakiin yani wala nanki hibila hadale hob la era, nanki hibila hadale maylaka jeedeene ay ku dambooye macnihi. Marka walaawun horta iska hihiriyin ya iska hirnaanti may kuwade may jeelada lahaye intii una helna nidaam oo horta isin tan kooreyta horta isin muwaafaqa isin ka qabtaan macnihi oo isin horta iska toosanteen. Haddii isin wal muwaafaqa e qabtaan una ulajeedadaana maybuaha just isin ulajeedada inkawiin mayba horta sidee ummaduun yani dhaqaale iyo wacyigelin isee macnaha lanku hormariya macnihi ya taaso yani. So haddii isin nidaamkii isin helaan oo markuun isku warqabno iska darsanno, then wala soo bii korna macnihi. And to be honest with you, hadda yani intii aanan koyn haddii warsada korti, haddii warsada lahaytay beledka may ku jara ere lahaytay runtii walweyn yani makeen ku sheego korna, inkastoo aan fikrad ku qabi, laakiin haddana aragooku walkala waxa ogtaa roogaanku iyo aragooku walkalo. Marka remember kastoo yar oo owla koriyo en intii nin ogolaatangaa ogtaa macnihi. Marka ana Soomaali meel kasta intii aan seedo contributionkii aan ku dhiibadaayay macnaha Arlaadi 8 damboyti oo Ibrahim Axmed oo dadka kaleena ku badan dhiibaday kaste. Marka horta shal dhumni 1991kii isag madalane markii isu dhiyaaye dadka bersho 1988kii intii wal hadareeraan ogaay Digil iyo Mirifle mudileegi iyo ka jiran lay ka qarxatay red ada oo hunduraasi bay walaagi hooba koodhiyaan red una shal fariirta ya wallahi been waa hadda isku eroyo, laakiin cibaaro oo run waaye. Yani dadka bersho ogaayeen intii wal hadareeraan macnihi ya unuma ogayna, laakiin fiir dabaalnimo una qabna. By the way, dabaalnimo una qabnoona ma jarta yani taasina sartay dadka ibni aadanka haddii siyaasadii iyo awoodii iyo war lagu qaadada sometimes dhibsheedata macnihi. Soo 30 40 sano yaa siyaasadii iyo awoodii iina noo qaadidi ya. Marka taas horta yaa dhibninsheedi. Marka ana ma islahaa Professor Mukhtaar markoo yani usu dad insa seeday usu hakunanagadi ya dhiigay usu ole dadkii koy adalay dhow adalay dhe adalay dhiibay erohayo. Marka hata sidiina ay la weelnay, laakiin aan ma islahaa bal horta isbaranooy wal iska darsanooy. Ana macnihii hata intii aan hata koyay isku bahi oo aan hanagadeena maweelaw anina macnihi kasoyte hanagadee December ba kooye haddii Ilaahay ero, laakiin adduunka ilbaxay haddii oo xiriirka la helo karo, walaagi un isla suubiyo korne, isku warqabo korne macnihi. Laakiin systemkii ya fadaan hadda. Systemkii oo in isku warqabo lahayn ya anbaahna. Xataa haddii la helo dad dhalinyare oo walbaradii oo macnaha walsuubiyo koro, inti isin is aruuridaan ero kortaan isin beledkun, yani walaagi oo project iyo walaagi la qobdaa, unu yani caqli lena halnin dhiiboy, unun wala suubiyaana macnihi. Laakiin hal hal haddii ishashal roortaan ma suubiyo kortaan, yani guruub guruub haddii in iska hiilitaan aragtay oo wal nidaam e suubsataan oo kanga sharcuwanin suma kanga kaabanin e kanga kiiga kanga sida e hob isin suubsataan oo magaagana kangu isagartaan wala suubiyo kortaan. Marka ana ma islahaa tan kuweel dhanooy anin hali cafiyoy, xumaan ma kumoqonayna. Wallahi dadaalley ahay, dadaalley ka jari an si aan isin sheegi dagaalku oo maskax oo dagaalay ka jari ya. Marka hanis naganooy anisingna roogoy, yani waan intii aanan dhamaynayna dadka oo maaliyadda iyo amniga iyo sportska iyo dadka oo leaderskana yani ununa intii una ixtiraamno ya waajibna. Ixtiraam may kuwade ummadda. Fiiri, fiiri, wala sin sheegay hodeen isku kaftamaanayogda ee ummadda may la fadeey intii eraan wal social contract la eraa jira. Ummadda may la fadeey intii eraan haddii iyo inisku koyan wal ka heliyaan. Fiiriya, aqli la fadeey milo hoob iyo wal iniskoyan wal ka heliyaan walaagi mayli deeraan intii aragaan macni. Yani mucaaradnimada xataa walfayla waaye. Mucaaradnimada haddii la ero walaa waan siin ku qaldan, walaa siin qaldan, okay waaye macnihi. Remember, ada barra haddii oo adi macnaha leaderkii ada nagata ya barra intaas waqtaha dareer hob ada leaderkii ha nagata, then un waajibkan saaran mayb waa intii unaran okay, haddana waqtigii siinoy ariitaan ya ikasoyde waqtigii hoob walaagii la fadaayay lideero waay, haddana haskanagadaan walaagii aragaana macnihi. Laakiin 24 hours madaga maskali jara korna no ya ikasoyde ha ya perché is un may fadoo hayne nuurun wen ya quruxdun inu nuurku intuu ya tanga fadaana. Marka ulajeedadii may.